Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ijaaradii iyo kiradii. Waxaynu ka soo hadlaynay oo inoogu dambaysay shaygan la kala kiraystay ee qofkan kiraystay uu gacanta ku hayo, gacan ku hayntiisaasi waa gacan ammaano, oo haddii aanu xadgudub ama gaboodfal ku samaynin wixii ku yimaada inaanu magdhabaynin. Taas ayaynu ku jirnay. Waxay sheekhu yidhi, culimmadu yidhahdeen, wahaakadaa sidaasoo kale ayuu ahaaday ayu dararin dhib alyaaliyo dhibtii yusiibu alcayna almusta'jara, cayntii la kala kiraystay asiibo oo ku dhacaa bisababi suu'i listicmaal, ayadooy sabab tahay si xunu adeegsi. Kamaa low ista'jara sayaara, gaadhi ayaabu kiraysay lirukuubi fulid, wa asraca bihaa fi sayri, dabeedna waxa uu markaa dedejiyey socodsiinteedii fi lamaakin almusdaxima, meelaha cidhiidhiga, aw ituruqaati alwacira, ama waddooyinka adag ee ku socoshadooda ay adag tahay. Fa nataja can daalika dararun lahaa, dabeetana dhib ayaa uga timi. Waxaynu soo haynay waxyaalaha marka masalan qofku gurigii uu kiraysay oo kala dab ku yimaado, dabkaasi ama gubashadaasi haddii aanay wax isaga qofkaa ku jiray gaboodfal iyo xadguduba looga tirinaynin, inaan waxba lagaga yeelanaynin. Haddiise isaga xadgudub iyo gaboodfal loo tirinayo, in wixii ku yimi gurigaa ama shaygaa uu kiraysay lagu yeelanayo. Markaa waxay leeyihiin waxaa kaloo la mid ah oo ayana qofkii uu magdhabayaa dhib alliyaaliyo dhibtii ku timaadda shaygii la kala kiraysay, dhibtaasoo kaga timi suu isticmaal, isagoo si xun u adeegsaday amaba u isticmaalay. Taas ayaa sababta keentay oo shaygani wax ku noqday, wuu magdhabayaa. Markaa tusaale ayay markaa culimmaduna siiyeenoo waxay yidhahdeen masalan gaadhi ayuu u kiraysay fuulidiyo dee inuu kaxayso wax ku qabsado, dabeetana meelo cidhiidhi ah ayuu socodkii iyo xawaarihii ka badiyey, sidaasaa markaa gaadhigii wax ku noqday. Meel yacni gaadhi kale isku dhaceen amaba yacni dariiq markaa cidhiidhi ahaabuu de isagoo xoog u ordiyay markaa gidaar ama geed ayay waxbu ka soo jaray, ama yacni masalan waddo adag oo wada god ahoo turuqaat alwacira, waa kuwa markaa qaadideedu ay adag tahay, ama dhagxaanta leh ama godad kale ee waddooyinka aan caadiga ahayn ayuu ku eriyey. Sidaasaa markaa dee ama ay taayiradii wax kaga noqdeen ama birihii kale ay wax kaga noqdeen, dhib ayaa markaa arrintaa ka timi, wuu magdhabayaa markaa, li'annahu yacni waa adeeg si xun ayuu u adeegsaday. Sidii ahayd markaa cayntan iyo shaygan inuu u dhowro u ilaaliyo ayaanu u ilaalinin. Wakadaalika waxaa la mid ah idaa qasara fi lxifd, xagga ilaalinta shayga hadduu ku gabadh falana waa la mid. Ka an yadaca, waa inuu dhiga alcayna almusta'jara, cayntii la kiraysay ayaa fii makaanin meel laa tuudacu fiihi caada, caada ahaan aan la dhigin ayuu dhigay. Kamaa idaa wadaca sayaara, gaadhigiibaa wuxuu dhigay fii muntasafi ariiq, waddada bartankeeda, aw makaanin meel hayri ma'muunin oon aamin ahayn, duuna xiraasa, iyadoona cidina ilaalinaynin, fa innahu yadmaru, waa magdhabaya, maa yadra'u calayha, waxaa ku yimaada min xawaaditha shil ah, shilal ah. Amaa low wadaca, hadduu dhigo fii makaanin ma'muunin, meel aaminoo yactaadu nnaasu wadcahaa fiihi, dadku inay dhigtaan loo caado leeyahay, uma asaabahaa shayn, waxbaa ku dhacay, fa innahu laa yadmanuhu, qofkii ma magdhabayo.
Kadalik waxay leeyihiin qofku shaygii uu kiraysay wuu magdhabayaa haddii uu ilaalintii looga baahnaa shaygan inuu ilaaliyo uu ku gabadh falo. Tusaale ayay inoo soo qaateen, waxay yidhaheen shaygii la kiraysay ee caynta ahaayee laga kireeyey ee uu kiraysay ayaa wuxuu dhigay shaygan caad ahaan meel aan la dhigin, meel aan la dhigin ayuu dhigay. Oo masalan gaadhigii dee waddada bartankeedii ayuu dhigay, sidaasaa markaa gaadhigii dee xaadid iyo shil ugu yimi, dee wuu magdhabayaa markaa, isagii baa magdhabayaa. Ama wuxuu dhigay meel aan aamin ahayn, cid ilaalisana ugamuu tegine, meel cidlaabuu gaadhigii dhigay, tuug baa u timo way furfuratay, dee wixii markaa ku yimaadee xawaadid iyo shilala markaa wuu magdhabayaa. Leannahu shaygan waxaa laga doonayay inuu ilaaliyo, leannahu isaga ayaa markaa dee gacanta ku hayo, ammaano ku yahay, kiraysay oo markaa ka oofsanaya manfacadiiyo dheeftu kiraysay, markaa inuu ilaaliyaana xaq baa loogu lahaa. Haddiise uu dhiga meel Aamina oo dadku ay gawaadhidooda dhigtaan ayuu dhigtay, halkiibaaba tuug ugu yimi oo wax kaga furfurtay, meelay dadkao dhammina gawaadhidooda dhigtaan weeye, ama dee waxbaa dabayl iyo waxbaa yimi oo markaa wax ku soo qaaday oo dabeetana halkii ayay waxyeella ku soo gaadhay, taa iyada ma magdhabayo. Mar hadduu meeshii loogu talagala dadku ay dhiganayeen uu dhigtay, wixii markaa soo gaadha waxba lagama leh. Wakadaalika saasoo kale yadmaru waa magdhabaya almustaajiru kii kiraysay alcayn almu'ajara, cayntii laga kireeyey wuu magdhabayaa, ida istacmalahaa marka uu adeegsado bacda intihaa'i muddati alijaara, muddadii ijaaradu intay dhammaatay dabadii, aw ama lam yastacmilhaa aanu isticmaalin, walaakinahu lam ow ama lam yastacmilhaa ma isticmaaline, walaakinahu lam yakhlu uma bannaynin baynahaa shaygii dhexdiisa iyo wa bayna maalikihaa kii lahaa, yacnii isuma bannaynin. Amaa low lam yastacmilhaa haddaanu isticmaalin wa asaabahaa shay waxay soo gaadhaan qabla tamakuni min raddiha, celinteedii isagoonay u suurto gelin oo makansanin, aw itakhliya ama takhliyadii u bannayntii baynahaa wa bayna maalikiha, iyadii ninkii lahaa intaanu markaa isu dhexdoodii ka bixin ayay wax ku yimaadeen, yacni intaanu makansanin takhliyadii qabla tamakuni min raddiha wa qabla tamakuni min altakhliyati baynaha wa bayna maalikiha, fa innahu laa yadmanu ma magdhabayo istisxaaban, waxaa la isla saaxiibinayaa oo la soo jiidanayaa uun limaakii kaanaha qabla intihaa'i lijaara, ijaaradu intaanay dhammaanine, min cadami damaani, damaan la'aantii ah. Waxay leeyihiin culimmadu waxa kaluu qofku magdhabayaa cayntii uu kiraystay hadduu adeegsado muddadii kiradu intay dhammaatay dabadii. 5 cishaad gaadhigan kiraysatay, maalin baad kiraysatay, labaad kiraysatay, marka ay muddadaasi kaa dhammaato waxaa la rabaa inaad joojiso. Qofkii lahaa markaas si aad ugu celin lahayd aad falowgeed qabatoo tidhaahda hebelow waa muddadii way iga dhammaatay, halkaasaanan joogaa, ma adaa ugu imanaya, ma anaa kuu soo kaxeeya, ma cid baan kuugu soo dhiibaa? Waa inaad iska wadanin ee waa inaad joojisa halkay muddadu kaaga dhammaato. Haddii markaa aad sii adeegsatood sii wadato, kadib adigoo muddadii kaa dhammaatoo sii wata ay wax ku yimaadaan, walow yaan tacaddi iyo taqsiir middabaanigubana waa lagugu yeelanayaa. Amaa maba isticmaaline, laakiin ninkii lahaa iyo shaygii ayaanu markaa takhliye u samayn aanu u kala dhex bixinoo hebelow kaalay shaygaagii iga qaada baanu odhanin, mabuu halkanuu iska dhigay, qofkii lahaana kaalay qaado oo shaygaagi waa kala kaxaysa mu odhanin. Haddii ay markaa taa wax ku yimaadaanna ayana wuu magdhabayaa. Haddiise aanu isticmaalin isagoo aan weli celinna ay wax ku yimaadaan, ama intii aanu weli qofkii odhanin kaalay oo shaygaagii waan idiin kala dhex baxayaaye, yacni shaygaagii qaado, intaanay taasi u suurto gelin ayaa shaygii wax ku yimaadeen, muddadiina way ka dhammaatay, manuu adeegsanin, markaa ma magdhabayo. Leanna waxay leeyihiin magdhow la'aantii marka hore intaanay muddadu dhammaanin soo jirtay Ayuunbaa sii soconaysaa, maadaama oo weli aanay celintiina u suurtogelin, takhliyadii iyo isu bannayntii uu ninkan iyo shaygiisa uga dhex bixi lahaana weli aanay u suurtogelin, weli waxaa soconaya oo la soo jiidanayaa uun cadamu damaankii markaa intii muddada aanay dhammaanin jiray. Damaanu lajiir, qofkii ajiirkaa magdhowgiisii. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay marka shay la kala kiraysto, oo shayga marka la kala kiraysto waa mu'ajir iyo musta'jir iyo alcayn almu'ajara, waa saddexdaa, waa kireeye iyo kirayse iyo shaygii la kala kiraystay. Markayse tahay in qof la kiraysto oo yacni shaqo ku qabanaya, waa ajiir iyo musta'jir, waa kirayse iyo la kirayste. Markan shay la kala kiraysanaya cayna waxay ahayd kireeye, kirayse iyo shaygii la kiraysanayay. Markaase qof wax kuu qabanaya aada kiraysato, waxay noqonaysaa uun kirayse iyo qofkan markaa nafdiisii isagu dee kireeyey ee nafdiisii markaa dee shaqada ku qabanaya. Marka haddaba tan aynu ka hadlaynay waxa weeye marka shay la kala kiraystay iyo shayga qofkii kiraystay magdhowgiisii. Halkanna waxa weeye damaanul ajiir marka la leeyahay, qof baad soo kiraysatay, shaqo ayaa tidhi ii qabo, wixii uu kuu qabanayay haddii ay wax ku yimaadaan qofkii ma magdhabayaa? Waxaad tidhi kaalay guri ii dhis, waxaad tidhi kaalay marya ii tol, waxaad tidhi kaalay gaadhi iga shaqee, wixii uu ka shaqaynayay baa wax ku yimaadeen, ma magdhabaya mise magdhabayo? Taa ay halkan damaanul ajiir ay kaga hadlayaanna waa taa. Marka alujaraa'u nawcaan, waxay dhahaan culimmadu ujarada iyo dadka la kiraysaa waa laba nooc. Alif, ajiir khaas, ajiir gaar ah, iyo ajiir mushtarak baa la yidhaahdaa, mid khaas qofkan ku ah iyo mid dad badan u dhaxeeya. Wa huwa haddaba ajiirka khaaska alladii ka weeye yatacaaqadu macahu uu la heshiinaya almusta'jiru kan kiraysanaya cala alqiyaami inuu la yimaado bicamali maa shaqo muddatan min azamani, wakhti zamanka ka mida, yastaxiqu kaasoo mudanaya almusta'jiru kan kiraysanaya nafcahu dheeftiisa fiiha dhexdeeda jamiica alwaqti, waqtiga oo dhan. Wayastaxiqu alajiiru fiiha alajra buu mudanaya walow lam yaqum bicamalin bayaanu la iman. Aw yatacaaqadu macahu lmusta'jiru ayaa ka kiraysanaya wuxuu kula heshiinayaa liyaquuma lahu bicamalin mucayan, camal mucayana inuu u qabto, duuna an yataqabala camalan aakhara ligayrihi, isagoon camal kale cid kalena aan aqbalayn oon u qabanaynin qabla intihaa'ihi, intaanu markaa kani ka dhammaanin. Kalcummaali waa sida shaqaalaha filmacaamili, macaamiishiiyo warshadaha iyo meelaha wax laga soo saaro, walujaraa iyo shaqaalaha filxawaaniiti, dukaamada iyo wa duuri sanaacati, daaraha yani daaraha wax lagu farsameeye iyo kalkhayaadiina sida dawaalayaashiiya wagayrihim wixii la mida. Wakadalika addahaanu waxaa la mida rinjiilihii filbeyti guriga, walbannaa iyo kii wax dhisayey, walnajaari iyo najaarkii, iyo wamanka ilaa daalika, yacnii kaa wax la mida, yacnii kaa iyo wixii la mida markaa qabanaya oo minman kuwa ka mida yacmaluuna shaqaynaya fii xawsati lmusta'jiri, kan musta'jirka xayndaabkiisa, aw bixuduurihi ama goobjoogiisa. Fa amhaalu haaulaa'i kuwaa iyo wixii la mida alujaraa'i ee ujaradaahi laa yadmanuuna ma magdhabayaan mastuujiruu calayhi waxa loo soo kiraysay, wamaa taxta aydiihim iyo waxa gacmahooda ku hoos jireen min asanaacaati farsamooyina, ilaa idaa tacaddow inay xadgudbaan oo bimaa shay halaka taxta aydiihim ku halaagsamay ay ku xadgudbaan, ow ama tacayaba ceeboobay mooyaane. Kamaa idaa tacamadaalitlaaf, waaba isaga oo yacni shaygan baabiintiisa u camdiyey, ow tasaahala ama fudaydsadayoo waqasara ku gaboodfalay biasbaabi alxifdi, asbaabtii ilaalinta iyo wa usuuli alcamali, camalkani usuushii u lahaa. Wadaalika maxaanay u magdhabaynin? Lianna yadda almusta'jir, kii kiraysay gacantiisibaa haabitatun xukman, xugun ahaan ku sugan, calaa ma sta'jara calayhi waxa uu kiraysay alajiira kan shaqaalaha.
Wa inama istacaana bilajiiri, ajiirkii wuxuu u kaashaday uun lishuqlihi, shuqligiisii wa tasniicihi, samayntiisii, fa saara wuxuu noqday kalmustaciini bilwakiili, wakiil mid kaashaday oo kale ayuu la mid noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, ujaradu ama dadka la kiraysaa waa laba noocoo, ajiir khaas iyo ajiir mushtarak baa la yidhaahdaa. Haddaynu macno guud ka bixinno, ajiir khaas waxa weeye qofkan lagula heshiinayo shaqo muddo ee qofkaasuun u shaqaynayo wakhtigiisii oo dhan qofkaasi wada qaatay ee aan cid kale u shaqayn karaynin, kaa waxaa la yidhaha ajiir khaas. Midna ajiir mushtarak baa la yidhaahdaayo waa qof aad kula heshiinaysa shaqo inuu kuu qabto, suurtagalla ay tahay isla xilligaa adiga uu kula heshiiyo 10 qof oo kalena inuu la heshiin karo oo shaqo u qaban karo. Marka waa ajiir khaas iyo ajiir mushtarak. Marka waxay leeyihiin ajiir khaas waxa weeye kanuu la heshiinaya kan kiraysay inuu u qabto camal iyo shaqo uun muddo iyo xilli wakhtiga ka mid a. Waa qofkaa kuuligaheed maalinta kiraysanayso ama qofkaa shaqaalaha ama inantaa shaqaalaha bisha aad kiraysanaysa weeye. Markaa qofkan musta'jirkaahee kiraysana wuxuu mudanayaa markaa qofka nafcigiisii iyo shaqadiisii iyo dheefdiisii buu wakhtiga oo dhan mudanayaa. Kan ajiirka ahee la kiraysayna ajrigiyo mashqaayadii ayadana wuu mudanayaa, walow camalba yuu la imanin, mar hadduu diyaar u yahay uu joogo, walow xataa shaqo markaa la qabtaba yaanu u dhiibine, mar hadduu yidhi maanta ii shaqe ayuu kaxaystu idhaahdo waa ikan, walow maalintaa shaqaba yaan la qabanine, mar hadduu isagii markaa u joogo isagiina cid kale uma shaqayn karo, shaqadiisiina wuu yeelanaya walow yaanu shaqaba qabaninin. Amaa waxay yidhaahdeen wuxuu kula heshiinayaa qofkan kiraysanayaa inuu camal mucayana u qabto, qofkaasina suurtagal maaha inuu camal kaloo cid kale leedahay uu qabto inta aanu shaqadan iska dhammaynin. Waa dadka cumaasha ee macaamiisha iyo meelaha wax lagu farsameeyo ee warshadaha iyo wixii la mida ka shaqeeya. Waxaa la mida dadkan ujarada ah ee shaqaalaha ahee yacni dukaamada iyo bakhaarada iyo isoodhada iyo ka shaqeeya. Waa dadkan daarahan wax lagu farsameeyo ka shaqeeya, sida dee dadka dawaarlayaasha ah oo kale iyo wixii lamida. Kuwa dahaanku waa rinjiilayaashii, kuwan gidaarada markaa rinjiyeeya amaba nuuradaya amaba isambariya. Bannaagu markaa waa kan wax dhisayey ee markaa dee wasaadkii iyo najaarku waa kan dee isaguna markaa nijaaridii isaguna samaynayey iyo kuwii markaas lamida. Oo weliba waxay kuwani ay yihiin waxay ka shaqaynayaan fii xawsati almustaajiri oo bixuduuri. Mar hadduu ajiir khaas yahay inta badan waxay ku shaqeeyaan xayndaabka qofkan kiraystay ama isagoo la jooga ayay shaqeeyaan. Oo dee inantii markaa imika guriga ka shaqaynaysay dee reerkii oo jooga ayay gurigii ka shaqaynaysaa. Qofkan dukaanka iyo meheradda ku haya dee inta badan qofkii meheraddan lahaana isaguna wuu la joogaa. Qofkan haddii wakhtigii bishiisii oo dhan la wada qaatay oo dee masalan xilligii shaqada oo masalan dee labadii gelinba yacni markii qofkii lagula heshiiyo iyo dee habeenkii markaa inuu iska seexdo wuxuu qaban kara oo dee isagu wuxuu qabsan kara isagoo qabsaya inuu seexdo mooyaane, wakhtigii shaqada oo dhan qofkanaa kiraysay. Markaa meherad kalena uma shaqayn karo, meel kalena ma tegi karo, umana bannaana. Mar haddaad meheraddaa ka shaqaynayso inaad meherado kale u shaqaysaa ma bannaana. Waxaa la rabaa wakhtigaaga iyo fikirkaaga iyo waxqabadkaaga oo dhan inaad markaa dee meheraddaa iyo cidda aad u shaqaynayseed mushaarka ka qaadanaysae wakhtigaagii kaa wada iibsatay dee inaad u shaqaysaa baa la rabaa. Dadka qaar baa iyagoo meherada loo dhiibtay buu intuu iskaga tago ayuu maantao dhan wax soo dilaalaya iyo wax kala kala wadaya wax kala kala wadaya. Dee wax u bannaan maaha, leanna wakhtigaagan oo dhan waa lagaa iibsaday. Qofkanaa leh, qofkanunbaa la doonaya shaqadiisa iyo hawshiisa inaad waddo, laakiin wax kale ma qaban kartid. Markaa kuwa noocaasahi oo miman yacmaluuna fii xawsati lmustaajir oo bixuduurihi waxay leeyihiin fa amhaalu haulaai lujaraa laa yadmanuuna, kuwaasi ma magdhabayaan Waxaa loo soo kiraysay iyo waxaa gacmahooda ku soo jira ee sanaacaad ah, allaahuma mar unbay magdhabayaan. Dee haddii ay tacaddi iyo xadgudub ku sameeyaan waxa ay gacanta ku hayaan oo markaa dee uu ku halaagsamay ama shaygani ku ceeboobay, markay tacaddi iyo xadgudub ku sameeyaan mooyaane. Sida qofku dee isagoo u badheero shaygan inuu kharaabiyo baabi'iyo, ama wuxuu fudaydsaday oo uu ku gaboodfalay wixii shaygan lagu ilaalinayey, shaygan wixii lagu ilaalinayey iyo usuushii camalkan iyo shaqadanay lahayd ayuu fudaydsaday. Masalan waxaa lagu dhiibay dee meherad subermarketa baa lagu dhiibay, waxaa la doonayaa inaad markaa dee tallaagadii halkan hilib baa ku jira, khudaar baa ku jira, caanaha ku jira, waxaa la doonayaa inaad dee ilaaliso laydhkoodii inaad ilaaliso. Dee mabaad shidina halkanunbaad markaa mobil iskala baxday oo dee wuxuunbaa hadhowtay inta bilaa dab noqdeen wixiiba isla wada uray, oo halkanaa markaa markuu dabkiga goobaa wixiiba ay wada qarribmeen, dee adaa lagugu yeelanayaa. Adigu waxba umaad geysanin, laakiin wixii ilaalinayey ee yacni shaygan iyo usuushii camalkan iyo shaqadan lagu dirsay ay lahayd, dee waa adigan iskaga jeestay. Haddaad markaa dee aad markaa iskaga jeesato oo intaad markaa mobil iyo balaayo waxaan imika laynagu ibtileeyey, dee wixiiba inta lagu soo galo laxado oo midba meel lagala baxo, dee taana adaa ilaalintii iyo wixii lagaa doonayey dee ka jeestay waa lagugu yeelanaya. Laakiin dee haddiiba masalan dabkiiba masalan uu meeshii ka go'o oo sida ay waxyeelladii ku timaaddo, dee wax markaa adiga lagaga yeelanayaay ma jirto. Waa haddii uu markaa xadgudub uu ku sameeyo umuu magdhabaya, ama uu tasaahul iyo ka gaabin uu ku sameeyo wixii looga baahnaa inuu dee shaygan ku ilaaliya iyo usuushii camalkani iyo shaqadani ay lahayd. Haddaba maxaanay u magdhabaynin haddaanay tacaddi iyo gabadhfalkaa samaynin? Waxay leeyihiin waxaanay u magdhabaynin qofkii kiraysay gacantiisibaa xugun ahaan waxay ku sugan tahay waxaanuu qofkan u kiraystay. Mar hadduu qofkii joogo, ilan waxaynu nidhi inta badan dadkaasi waxay ku shaqeeyaan qofkii kiraystay oo la jooga. Mar hadduu qofkii kiraystay la joogo, meheradii la joogo, ashyaadan gacanku hayntoodii qofkan ajiirkaahi uma madax bannaana. Kii kiraystay ee soo kiraystay baa xugun ahaan gacantiisa waxaanay ku dul sugan tahay. Qofkanna waxau noqonayaa ajiirka una qofuu u soo kaalmaystay uun dee shuqulkiisa iyo farsamadiisanuun, dee waxay ka dhigan dee qof wakiila mid kaashaday oo kale, qof wakiila qof kaashaday oo kale unbuu la mid noqonaya. Kaa waxaa la yidhahdaa ajiir khaas baa la yidhahdaa, ba ajiir mushtaraka waa ajiirka iyo qofka shaqaalaha ahee ka dhaxeeya dad badan. Wa huwa aladii waa ka yatacaaqad macahu lmusta'jir, kan kiraysanaya uu kula heshiinayo calaa camalin mucayanin, camal iyo shaqo la cayimo oo yaquumu bihi uu la iman. Wayastaxiqu alajrana wuxuu ku mudanaya biintihaa'i dhammayntiisa. Wa yumkinu waxaana suurtagala an yatacaaqada inuu la heshiiyo maca kahiiriina kuwa fara badan calaa mithli hada alcamali, camalkan oo kale, ow gayrihi ama camalkan mid kayrkii ah, fii zamanin waaxidin, wakhti keliya. Walaa yakuunu camaluhuna qaaliban ma noqonayo fii xawsati lmusta'jir, kan kiraysay xayndaabkiisa, aw xuduurihi. Wa inamaa yastaqilu bicamalihi, camalkiisa wuu la keliyoobaya fii mansilihi, gurigiisa, aw dukaanihi ama dukaankiisa, aw macmalihi ama meeshu wax ku farsamaynaya. Kalkhayaati waa markaa dee dawaarlihii iyo wasabaaqi markaa kii wax markaa rinjiyeynaya ama sibaaqaynaya iyo walkawaayi kii wax kaawideynaya iyo walxamaali kii markaa wax qaadaya iyo idaa xamala alisnayni, dadka markaa dee gawaarida iyo wax ku xamaalo weeye. Idaa xamala alisnayni fa akhar, laba iyo wax ka badan markuu wax u qaado. Wa muslixi asayaaraati, kuwa gawaarida hagaajiye iyo wa naxwi daalika, kaa wixii la mida. Fa haaulaa'i alujraa'i aydan, kuwaa shaqaalahaya iyaguna mar labaad, wa yusamuuna lada alfuqahaa'i axyaanan assunnaac, waxaana lagu magacaabaa fuqahada agtooda mararka qaarkood assunnaac, waa farsamo yaqaanin baa la yidhaahdaa, kuwa wax sanceeye. Laa yadmanuuna ma magdhabayaan ilaa bitacaddi, tacaddi mooyaane. Waalcaynuna amaanatu weeye fii yaddi alajiir, liannahu mutadawicun bilxifdi, ilaalinta mutadawic buu ku yahay. Id ilujratu muqaabil alcamal, id ilujratu waa muqaabilu alcamal, camalkay muqaabil u tahay. Walianna qabdahu lilcayni, gacan ku dhigidda uu shaygan gacanta ku dhigay, inamaa huwa limaslaxati almusta'jir, ha giraysay maslaxadiisa iyo dandiisa weeye. Falaa yadmanu ma magdhabayo Ilaa idaa tacadda aw qasar, inuu markaa xadgudub sameeyo ama gabadhfal sameeyo mooyaane. Waxay yidhahdeen ka labaadna waxaa la yidhaahdaa ajiir mushtarak. Ajiir mushtarak waxa weeye waa qofka uu la heshiinayo qofkan kiraysanaya inuu camal iyo shaqo u qabto, camal mucayana iyo shaqo mucayana buu u dirsanayaa inuu qabto. Ujrada iyo mushqaayaddana wuxuu ku mudanayaa camalkaa dhammaanshihiisa, biintihaaya camalkaa dhammaanshihiisa. Waxaana suurtagal ah inuu dad fara badan shaqadan oo kale kula heshiiyo, ama shaqo aan tan la mid ahayn wakhti keliya inuu kula heshiiyo. Inta badanna qofka shaqadiisu ma noqoto qofkan kiraysay xayndaabkiisa ama joogitaankiisa ma noqoto, ee waxay noqotaa inta badan inuu markaa camalkiisa la gaar noqdo oo ama yacnii gurigiisa ayuu markaa kaga soo shaqaynaya, ama dukaankiisuu kaga shaqaynaya, ama macmalkiisa iyo meeshan wax ku farsameeyo ayuu kaga shaqaynaya. Waa sida dawaarlayaashii oo kale, waa sida kuwan markaa wax rijeeyo oo kale, sabaaqiinna yacni wax maryaha iyo markaa wax sibaaqeeya ee wax markaa midabaynaya. Kawa waa kuwa wax kaaweedeeya. Xamaal waa kuwa markaa dee wax xamaale ee wax qaade ee laba iyo wax ka badan markuu qaado. Waa kuwa gawaadhida ka shaqeeya ee geerashada haysta iyo wixii lamida. Leannahu ninkan markaa masala haddaynu geerashloo kale ka soo qaadanno, dee adigu gaadhigaagii waad u keenaysaa, waxaad leedahay waxaan doonayaa halkaa iyo halkaa gaadhiga inaad iiga shaqayso, waxaan doonayaa gaadhiga inaad markaa dee midabka iiga beddesho, ama halkaa wax ka noqday dee inaad iiga toosiso ama aad iiga samaysaa baan doonayaa. Dabeedna taasuu kugula heshiinayaa, wakhti baa qabsanaysaan. Markaa adiga waxa laga yacni ku heshiinaysaanuun shaqadaa markuu qofku dhammeeyo, shaqadaasaa markaa ku heshiinaysa inuu shaqadaa kuu qabto. Yacni waatanu ma bannaana in shaqo iyo la israaciyo iyo zaman in la israaciya. Qofka waxaad kula heshiinaysaa shaqadaa inuu kuu qabto. Qofkii markaa wakhtigiisa oo dhan maad wada kiraysanoo maad qadaadu shaqadaa inuu kuu qabtaa umaad kula heshiisay. Isla markaad ka dhaqaaqda haddana mid kaluu la heshiinaya, 10 baabuur ama 20 baabuur ayaa meeshii loo soo dhigaya, midba meel laga shaqaynayo, mid dabka laga shaqaynayo, mid bireeg laga shaqay, mid meel kale laga shaqaynayo ayuu markaa kula heshiinayaa. Qofka caynkaasoo kale ajiir mushtarak baa la yidhaha, waa qof la kiraysto dad fara badan ka dhexeeya. Kii horena ajiir khaas buu ahaayo, waa qof aad wakhtigiisoo dhan adigu wada qaadatay, oo waa qofka aad meheradda u dhiibatay ee tiri iiga shaqee, ee aan qof kale u shaqayn karaynin shaqadaada intaanay ka dhammaanin. Marka haddaba waxay leeyihiin kuwa ujaradaahi ayaguna, fuqahaduna mararka qaarkood assunnaac bay u yaqaanaa kuwa wax farsameeye ee saaniciinta ee sancada iyo farsamada la yimaadee, ayaguna ma magdhabayaan inay tacaddi iyo xadgudub sameeyaan mooyaane, ama yacni dee ay taqsiir iyo gabadhfalkii sameeyaan mooyaane. Cayntan ay gacanta ku hayaanna ammaana ayay gacantiisa ku tahay, li'annahu shaygan inuu ka shaqeeyo ayuu mushqaayadda ku qaadanayaa, inuu ilaaliyana waa mutadawuc iyo hor ilaahay buu markaa ayada ilaalinta uu u ilaalinayaa. Laakiin wuxuu kugula heshiiyey waxa weeye waa inuu shaqadaa mushqaayadda kaga qaadanayo. Midda labaad, gacan ku dhigidda uu shaygan gacanta ku dhigay waa adiga maslaxadaada iyo kirayse haddaad dantaada, dee ma magdhabayo markaa shaygii mar hadduu maslaxadaada iyo dantaada u hayay, allaahuma inuu gaboodfal isagu ku sameeyo oo dee shaygii isagu waxyeello u geysto, amaba inuu markaa wixii loo baahnaa inuu markaa dee ka ilaaliyo uu ka ilaalin waayey mooyaane. Hadday gaadhigii gubasha ku timaaddo, hadday gaadhigii duqayni ku timaaddo oo isagu xadgudub uu sameeyey ay tahay, ama taqsiir uu markaa sameeyey oo dee isagoon saliiddiiba ku shubin ayuu gaadhigii saadho, waa isku dhalaalo, waa duqay, dee waa lagu yeelanayaa markaa, ilan waxay markaa xadgudub uu sameeyey ama gabadhfal ayuu sameeyey. Wadahaba Abu Yuusuf wa Maxamed, Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani min asxaabi Abi Xaniifa raximah allahu tacaala waxay ku tegeen Ilaa ana alajiira almushtaraka, ajiishka mushtaraka ahi yadmanu waa magdhabayaa maa halaka taxta yadihi, wixii gacantiisa hoosteeda ku halaagsamaa, ilaa idaa kaana alhalaaku halaagu inuu yahay mooyane bisababin caamin, sabab caama oo laa yumkinu lixtiraasu canhu, iska ilaalini aanay suurtagelaynin, kal xariiqi gubashadiiya walqaraqi alghaalib, iyo dee qarqoonkii qaalibkaa mooyaane. Fa idaa kaana alhalaaku markuu yahay halaagsanka aw talafa ama shayga dhimashadiisu bisababin yumkinu lixtiraasu canhu, sabab la yska ilaalin karo canhu qaaliban sabada ka sariqati iyo wanaxwi haba weeyaan, fa innahu yadman, wuu magdhabayaa. Waxay leeyihiin wuxuu ku tegayaa Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan saaxiibay Abaa Xaniifa, Ilaahay u naxariistay, waxay leeyihiin qofka ajiirkaa mushtaragga ah ee dadka badan uu shaqaynayaa waxa ku dhex halaa, yacni gacan ku-hayntiisa ku hoos halaagsamay wuu magdhabayaa. Hal marun baanu magdhabayno haddii halaagaasi sabab caama ku yimaado, meeshii baa wada gubatayba ama meeshii baa daad ku soo rugmado, doox baa ku soo jabayoo saasay waxyeelladii ku gaadhay. Labadaa jeer inuu halaag caami yimaado sabab caama ku halaagsamaan oo sidaa qarqiyo xaraqa mooyaane inta kale way magdhabayaan. Oo haddii halaaggan iyo talafgani uu ku yimaado arrinay yacni dee iska ilaalin kari lahayn sida shayga oo laxdo oo kale iyo markaa way magdhabayaan ayay leeyihiin labadaa imaam. Bal xujadooda iyo markaasi ay xoojiyaan dariska dambe ayaynu ku eegi doonaa insha Allahu tacala. Ee dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.